War deg deg ah: Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray goordhow jiidda hore ee dagaalka ee duleedka Baydhabo, halkaasi oo ay joogaan ku dhowaad 5000 oo askari oo isaga ka amar qaata. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu halkaasi u tegey inuu dhiirigeliyo ciidanka kumanaanka ah ee halkaasi jooga ee raba inay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo kana xoreeyaan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Sidoo kale ciidankan shalay waxaa u tegey Jenaraal Shub, taliyo hore ee ciidanka asluubta, isaga oo halkaasi ka bilaabay abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Lafta Gareen muxuu ka bedeli doonaa dagaalka Baydhabo ku wajahan? Muxuuse kusoo kordhin doonaa ciidanka halkaasi u joogo? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in si deg deg ah loo kiciyo diyaaradaha F-16 si ay u weeraraan ciidanka Lafta Gareen, islamarkaana uga saaraan duleedka magaaladaasi. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garee, like saar, ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si xogtan xasaasiga ah aad u ogaato. Wararka haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo 5000 gaaraya oo isaga ka amar qaata. Ciidamadan oo wata dabaabaad culus iyo gaadiid dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay weeraro joogto ah ku qaadayeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, iyaga oo ay ka go'an tahay in ciidankan ay xoreeyaan magaaladaasi kana saaraan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa oo duulaan ku soo qaaday reer Koonfur Galbeed. Ciidankan oo 5000 gaaraya maanta waxaa u tegey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, isaga oo khudbad u jeediyey, sidoo kalena kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacaan una dhintaan. Waxuuna Lafta Gareen sidoo kale sheegay in ciidankan 5000 gaaraya ay heli doonaan mushaarkooda bil kasta si joogto ah, lagana rabo iyaga inay daacad u noqdaan dalkooda kana saaraan maamulkooda Aadan Madoobe iyo cid kasta oo kusoo duushay ama Salbalaartuu ciidanka loo yaqaano. Ciidankan oo 5000 gaaraya waxaa sidoo kale shalay u tegey taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Ninkan isagana 60 sano ku dhowaad ayuu ciidanka ku dhex jiraa. Waa nin khibrad leh, sidoo kalena dagaalka yaqaana, islamarkaana ciidamo soo hogaamiyey. Waa nin kaalin weyn ka soo qaatay dalka inuu xor noqdo, sidoo kalena muddo dheer oo sannado ah kusoo jiray arrimaha ciidanka. Jenaraal Shub waxaa la aaminsan yahay in wax badan uu ka bedeli karo arrintan ku aadan duulaanka lagu soo qaaday maamulka, iyo sidoo kale inuu Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ka saari karo Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Hadda Aadan Madoobe waa u dhammaatay isaga iyo dadka kale ee la shaqeeya. Sababtana waxay tahay hadda waxaa lagu qaadi doonaa howlgalkii ugu weynaa ee lagu soo afjarayo, waxaanu howlgalka noqon doonaa mid kama dambays ah oo Lafta Gareen iyo Taliye Shub ay rabaan inay uga takhalusaan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Ciidanka kumanaanka ah ee duleedka Baydhabo ku sugan ee ka amar qaata Lafta Gareen waxaa u suurta gashay marka hore inay ciidamada dowladda federaalka ka saaraan fariisimihii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Ciidamada dowladda waxaad ogtihiin inay u carareen una baxsadeen dhanka yacni gudaha Baydhabo oo xaafadaha ay ka samaysteen difaacyo ciidan. Arrintaas yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah ciidamadan kumanaanka ah ee duleedka Baydhabo jooga kana amar qaata Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Sababta maxay tahay? Sababta waa in ciidamadan ay leeyihiin awood aan caadi ahayn. In ka badan 15 jeer ayay weerareen gudaha Baydhabo. Xitaa ciidamada Lafta Gareen waxay awood u leeyihiin inay madaaficiyo ku weeraraan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha. Waa ciidamo laga cabsado. Marka haddii marba ciidamada dowladda ay ka carareen saldhigyadooda duleedka Baydhabo, maxaa diidaya in gudaha loogu tago oo laga saaro halkaas oo difaacyada ay ka qoteen? Xaalad marka halkaasay joogtaa. Lafta Gareen iyo Taliye Shubna waxay u bareereen markan khatartii ugu weyneyd oo waxay taagan yihiin waan dhimanaynaa ama annagoo nool ayaan xoraynaynaa deegaankeenna. Tan kale, Lafta Gareen waxay ku doodayaan oo mar kasta dadka ay weydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud qaab qabiil ayuu ugu soo duulay Koonfur Galbeed, sababta iyagoo ku sheegaya in Galmudug uu wadahadal ku xaliyey arrinteeda, uu u diray Maha Salaad iyo Xamse oo Qoorqoor lala hadlay, islamarkaana meesha uu si nabada uga baxay. Sidoo kale Hirshabeelle weli Xasan Sheekh duulaan kuma qaadin, marnana uma hanjabin oo warbaahinta uma marin hadala hanjabaada ah, oo iyadana wadahadal ayaa lagu dhameeyey. Maxay tahay sababta Raxaweyn ama Koonfur Galbeed loo weeraray? Waa su-aal u baahan jawaab, yaana ka jawaabi kara Xasan Sheekh oo keliya.
Marka hadda Lafta Gareen iyo Taliye Shub duleedka Baydhabo ayay joogaan, ciidamadan ayay hogaamin doonaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in diyaaradaha dagaalka F-16 la kiciyo si loogu weeraro ciidanka Lafta Gareen taabacsan ee 5000 gaaraya kuna sugan duleedka Baydhabo. Ciidankan waxa ay horay ugu hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe inay nolosha kusoo qaban doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ka qayb galay caleemasaarka Aadan Madoobe, hal habeen xitaa waa awoodi waayey inuu Baydhabo soo seexdo. Dagaal ayuu la kulmay, madaxtooyada ayaa lagu duqeeyey, isla markiina waa uu ka soo laabtay Baydhabo ama waa uu ka soo cararay. Marka xaaladaasaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa inuu xasuuq kala geysto oo uu laayo ciidamo Soomaaliyeed oo ka aragti duwan isaga maamulkiisa, waana arrin khatarteeda wadata haddii ficilkaasi uu sameeyo, sababtoo ah Somaliland ayaa hadda waxay u maqan tahay xasuuq uu Siyaad Barre u geystay. Hadda Xasan Sheekhna diyaarado dagaal oo F-16 ayuu u kicinayaa ciidamo Soomaaliyeed oo dhulkooda lagu soo duulay oo dhulkooda difaacanaya. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay. Lafta Gareen muxuu ka bedeli doonaa howlgalka dib u xoreynta ee ka socdo duleedka Baydhabo? Aragtidaada nala wadaag.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay Ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeen, si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed. Xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eerboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan. Kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyo sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiiro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyo ka shaqaynayo saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, Meeshaas inkama jirtay wix la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aad ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene. Tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaya. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaya. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa lainka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buurii annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyey. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu og yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa.